Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay sharxii ama bayaanintii kitaabkii Sharxu Sunna lilimaami Almusani, oo aanu aragnay inay munaasabo tahay qabla kitaabihi Almukhtasar fi lfiqhi Ashaafici inaan ka hormarino. Waxa weeyaan shay muhima imaamka in lagu ogaado caqiidadiisa iyo wuxuu ka aaminsanaa. Waxaan soo gaarnay walaa natruku xuduura salaati aljumucati. Marka isagoo ku hadlaya magaca ahlilxadiid wa sunna yaa wuxuu iri, annaga dhaqan waxaan u leenahay walaa natruku, inaana ka tegaynin, ka tegi mayno, xuduura salaati aljumuca, jumcada salaadeeda dadka muslimiinta meeshay ku oogayaan inaan soo xaadirna ka tegi mayno. Waxaan hore usoo sheegnay madaahirta caamka ah ummadda islaamka kulama tagsano. Markii jihaad gaalada lala jihaadayo, markii jumco iyo jamaaca iyo maxaan ku iraahdaa ciideynka iyo madaahirta guud looma fiirinayo ninkaa waa mubtadaci, ninkaa waa sunna, waa in laysla ogaa. Markaasuu iri wasalaatan walaa natruku ama wasalaatun salaad maca bari haadihi lumma, ummaddan midkooda baariga ohoo toosan iyo wa faajiriha oo lala dukadaahu laasimun waay. Salaad markii la dukanaya imaamka siduu yahayba ha ahaadee waa la isku xiranayaa. Ninkaana madhab Shaafici haysta, ninkaana Muctasili ah, ninkaana keyta ah ma aha. Wa salaatun maca bari haadihi lumma, ummadda midkooda baariga ah iyo wa faajiriha, midkooda faajirka ah in lala dukadaa laazimun waay. Goorma? Maa kaana min albidcati bariyan, haddii uu bidca uu beri ka yahay. Marka bidcada wuxuu u jeedaa midda hadda uu soo wado, fain ibtadaca dalaalan falaa salaata khalfahu buuri. Dalaal asiga wuxuu u jeedaa albidca almukafira. Mar haddii bidcada ay ninka la gaarta dalaal oo bada yusharicu dalaala min cindihi fi diin illaahi, ninkaas wax lala dukan maayo, falaa salaata khalfahu. Markaasuu uri waljihaadu maca kuli imaamin cadlin aw jaa'irin walxaju. Markaasuu yiri waljihaadu, jihaadkane, maca kuli imaamin cadlin, imaam kastoo caadil ah waa lala jihaadayaa, oo macnaha waxa weeyaan jeeshkiisaa laga mid noqonayaa, aw jaa'irin, maca kuli imaamin jaa'irin, imaamka oo daalimka ah hadduu jihaad oogo waa lala jihaadayaa, oo asiga lagu jihaada ma ahane askar baa loo noqonaa oo gaalada uu la jihaada gacana laga siinaya. Walxaju maca kuli imaamin cadlin aw jaa'irin waa hadduu ninka muslimiinta madaxda u ah ou nin caadil yahay ou markaa xajkii uu madax ka noqdo, liannahu ninka imaamka asaa hogaaminaya. Hadda xajatulwadaac nebiga asaa madax ka ahay. Ninka imaamka caadilka hadduu xaj madax ka noqdo waa lala xajinayaa. Hadduu jaa'ir yahay oo nin faasiq uu yahay ou daalim uu yahay ou xajna u yeero uu asiga hogaamiye xajiijtii asiga madax ka noqdo, waa lala xajinaa, oo la dhihi maayo xajka maadaama ninkan maanta uu madax ka yahay aanu ognahay inuu jaa'ir yahay oo dadka muslimiinta a dulminaya ayan kaana nawcu dulmi, waa lala xajinaa buuri, lianna waxay ka mid tahay madaahirta guud oo in laysla guto ay tahay xajka iyo ciideynka iyo jihaadka iyo ummadda waa inay safka soo jeedaa. Waa iska dulmarina. Wuxuu iri wa iqsaaru salaati fi lasfaar, salaada in la gaabiyana waxay ku bannaan tahay safarka. Iqsaarna nusqaa qabto, wa qasru salaati fi lasfaarna nusqo kala qabto. Wa qasru salaati fi lasfaar, salaada in la gaabiyana safarka ay gaar ku tahay. Salaada markii la gaabinayo safar in la helo waa sababteeda, laakiin adigoo gurigaaga joogtid haddaad rabtaba jiree la gaabin maayo. Waxa weeyaan waxaa laysku khilaafsanyahay qofka hadduu jiran yahay jamcu bayna salaateyn ma u bannaan tahay. Madaahibaa qabto oo kalimaami Axmed oo kale, mar hadduu qofka jiran yahay markasta inuu soo weyse qaato ku adag tahay, labadii salaad waa jamci karaa, laakiin lama gaabinayo, afartii laba laga dhigi maayo mar haddii marad uu yahay.
Salaada waxaa lagu gaabi karaa safar keligeed. Walikhtiyaaru fiihi, waxaa safarka ku bannaan oo loo dooran karaa bayna asiyaami waaliftaar, in la sooma, in la anfuro, fi lasfaar, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Haddii safar la joogo oo bil Ramadaan uu soo galo annagoo safar ku jirno, naxnu mukhayaruuna bayna asiyaami waaliftaar, inaan soonnana waa leenahay, wa an tasuumuu khayrun lakum, iftaarna waa leenahay. Saxaabatu rasuulillaahi safar intay galaan yaa waxay yidhaahdeen, caado iyo dhaqan waxaan u lahayn markaan safar galna, kaana mina almuftiru wa mina asaa'im, falam yakun yaciibu axaduhuma cala alaakhar. Saa weyaan takaluf waa mar haddaad tiraahda aniga soomay, adiga waad anfurtay, waxaa weeyaan waa nin daciif oo diintaada daciifa. Maya, in ruksada Ilaahay la qaataahu diin waay, ma lagu xumaynayo. Ninkii uu arkay inuu soomana cid u diidaysa ma jirto. Laakiin haddii qofka xaalo adag ay gaarto oo soomkii safarkii dhib uu gaarsiinayo, kaas maya. Laysa min albiri siyaamu fi safar. Nabiga markuu yidhi, munaasabadeeda waxay ahayd nin baa waxaa waa la miir daboolay intuu waa soomaa yidhi, uu markaa uu xaalo adag gaaray. Markaasaa loo sheegaya Ilaahay rasuulkiisu waa sooman yahay soonkii salaata. Markaasuu nabiga yidhi maya, kaas ma aha soon. Laakiin ninka haddii soomka hadda maanta jiro, safarkaa maanta jiroo kale, diyaaradaad ku safraysaa, hotel baad ku degay, meel qabow baad jiifanaysaa, inaad soontidna waa heli kartaa, inaad ruksadii qaadatana waa heli kartaa. Markaasuu musanifku wuxuu iri: hadihi maqaalaatun wa afcaalun ijtamaca calayha almaaduuna alawaluun min a'immati alhudaa, wabitowfiiq illaahi ictasama biha ataabicuuna qudwatan wa ridaa. Marka wuxuu iri inta aan soo sheegay, haadihi maqaalaad weeyaan, waxa aan soo qoray waa maqaalaad, qowliyaalo iyo wa afcaal ijtamaca calayha almaaduuna, dadkii hore ay ku ijtimaaceen, ay ku ijmaaceen, alawaluuna oo horeeyay, min a'immati alhudaa, a'immadii islaamku waaweynaay, halkaas aan kuu sheegay mareen buuri. Wa bitowfiiq illaahi, Ilaahay waafaqintiisana, ictasama biha taabicuuna, dadkii ayaga raacsanayn, dadkii ayaga raacayna way qabsadeen, qudwatan, ayagoo ku dayanaya dadka ka horeeya, iyo waridan, ayagoo raalli ku ah. Wuxuu leeyahay a'imadii hore, saxaabada iyo wixii la hal eh, sidaasay ku tageen. Dadkii ayaga raaco ka dambeyne way ku raaceen, ayadoo cid ku qasbaysa aan jirinoo, iqtidaa'an bihim, ridan min cindi anfusihim, ayagoo raallina ku abay ku daydeen. Wajaanabu takalufa fiimaa kufuu, wajaanabuu, way ka fogaadeen, atakalufa, inay isku kalifaan, fiimaa kufu, wixii laga kaafiyey raaraadi maayaan. Wamaa ana min almutakalifiin aa lagu yiri Nebi Maxamed ku dheh. Takalufka waxa weeyaan tanatuc fi lislaam, waxaan jirin iyo wax oo Ilaahay kugu waajibinin iyo waxaan sharci ahayn oo la raadiyo sharci laga dhigta, waxaa la yidhaha takaluf. Marka wajaanabu takalufi maa kufu, wixii laga kaafiyeyne maba isku kalifin. Haddii dad fiican ay ka hadleenna way ku raaceen, mayna dhihin intay ka keeneen, xakay ka yimaadeen, ma ayna dhihin. Fasudiduu, waa la toosiyey, bicawni illaahi, wa wufiquu, waa la waafajiyey. Lam yargabuu can alitibaaci, macnaha fasudiduu bicawni illaahi, yani sida toosana Ilaahay ayuu waafajiyey. Wa wufiquu, lam yargabuu, kama ayna tegin oo ma nicin, can alitibaaci oo fayaqsuruu, ay gaabiyaan, inay yidhaahdaan dadkaas hore aimadu inay ku daydaan ma ayna nicin, oo hadday ay inay ku daydaan ay nici lahaayeen, fayaqsuru, dad muqasiriin ay noqon lahaayeen oo gaabiyey wixii laga rabay. Walam yujaawisuuhu, dadkaas hore meeshay xadideenna ma dhaafin, tasayudan, ayagoo wax ku siyaadinayo, oo fayactaduu, ayagana xadka ka baxaan. A'imadan dadka dambeeya waxaa lagu leeyahay ma aynan nicin dadkii hore inay raacaan. Hadday taas dhici lahaayeen, dad gaabiyay noqon lahaayeen.
Dadkii hore waxay ayaga ka dhaxleenne wax kuma ayna darin, oo hadday samayn lahayna fayactaduu, marka kuwa xadka ka baxay noqon lahaayeen. Markaasuu ri fa naxnu billaahi waathiquuna, Ilaahay baan ku kalsoonnahay, wa calayhi mutawakiluuna, Ilaahay baan talasaaranaynaa, wa ilayhi fi itibaaci aathaarihim raaqibuun, wa raaqibuuna ilayhi ila Allahi, Ilaahay baan aan raacaynaa oo aan ka dalbaynaa. Raaqibuuna ilayhi bimacnaa natlubu min Allahi fi itibaaci aathaarihim, inaan aathaartooda raacno yaanba Ilaahay aan ku raadinaynaa, liannahu dadkaas a'imat lhudaa in diinta laga qaataahu waxa weeyaan Ilaahay oo la raali garayo. Ayib, markaasuu yiri fa haadihi aw fa haada sharxu sunnati, sunnadii aad i weydiiseen bayaaninteeda waaye. Taxaraytu kashfahaa, inaan faydo yaan ku dadaalay. Wa awdaxtuhaa, waa cadday. Faman wafaqahu Allahu, Ilaahay ninkuu waafajiyo, lilqiyaami bimaa abantuhu, wixii aniga aan cadday inuu qaato, maca macuunatihi lahu, asoo haddana loogu kaalmaynayo, bilqiyaami calaa adaa'i faraa'idihi, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay in la guto. Wuxuu leeyahay faman wafaqahu Allahu, Ilaahay ninkuu waafaq, lilqiyaami inuu istaago, bimaa abantuhu, wixii aan soo cadday siday yihiin ninkii u qaato, maca macuunatihi lahu, asoo loogu kaalmaynayo, bilqiyaami inuu u soo istaagay, calaa adaa'i faraa'idihi, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay inuu guto, bilixtiyaati uu ku guto asigoo iska hubinayo, fi najaasaati iyo wa isbaaqi tahaarati cala taacaati. Waxaa la rabaa markaad faraa'ida gudanaysid, faraa'idaas wixii lagu gudan lahay oo dhib u keeni lahayne inaad ka dadaashid, bilixtiyaad inaad ka dadaashid fi najaasaat, yani wa thiyaabaka fatahir, wa isbaaqi tahaaratina aad ka dadaashid cala taacaati, markii daaca la gudanayo tahaarada loo shardiyana sideeda inaad u gudatid. Ayib, iyo wa adaa'i salawaati, salawaadkoo la guto, cala alistitaacaati, ninkii kari karo salaaddii inuu guto sidii loogu talagalay. Ayib, salaada waa loo wada ogyahay waxay u baahan tahay. Ninka oo kari kara waa ninkii caaqil ah oo markaa salaadii inuu dukado iyo axkaamteeda fahmayo, waa istitaaca uu leeyahay, sidii rababa ha u dukado. Iyo wa iitaau zakaati, wuxuu leeyahay wa isbaaqu tahaarati cala aacaati wa adaau salaati salawaati haddii mubtada laga dhigo, wa adaau salawaati cala alistitaacaati, salawaadka in la gutaahu waxa weeyaan istitaacay ku xiran tahay. Wa iitaau zakaati, zakada in la bixiyane, calaa ahli ljidaati, dadka awoodda iskale yay ku waajibtaa zakada inay bixiyaan. Aljidaad bimacnaa cala alistitaacaat, saasaa loo jeeda. Waalxaju cala aljidati, xajkana waa ninkii kari karo, iyo walistiaacaat. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca, Ilaahay uu yidhi. Wa siyaamu shahri, bisha in la sooma Ramadaankana, liahli sixaati, dadka caafimaadka qabay waajib ku tahay. Wa khamsu salawaatinne sanaahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, shanta salaadood oo kuwaan faradka aan ahayn uu nabiga noo jiday baa jirto. Maxay yihiin? Salaatu lwitri kula leyla, habeen kastoo witri la dukado, min halaatha laga bilaabo ama ragca laga bilaabo ilaa 11 nabiga uu gaarsiiyey. Iyo wa rakcataa alfajri, labada ragca oo salaada subxeed ka horeyso, iyo wa salaatu alfitri wanaxri, iyo salaada ciida fidriga iyo ciid aladxaa iyadana in la dukado, iyo wa salaatu lkusuufi, kusuufka salaadiisa, ashamsu walqamar ay madoobaadaan. Shantaas, iyo wa salaatu listisqaa, iyo roobdoonka salaadiisii, mataa wajaba. Wuxuu leeyahay Markii waajibaadkii qofka u dhammeeyo, sunantan baariska inuu ku darana way habboon tahay. Waa la wada ogyahay, abwaabbay wada leeyihiin, axkaamtooda kulli waa la wada ogyahay. Musanifka hadda in unbuu ka sheegaye, wa hada alqaliilu aladii dakarahu min alkhamsi hiya cinwaan calaa baqiyati assunan. Salawaad waxaa jiro oo rawaatib ah oo hadda rakcata alfajri buu yiri, arbaca rakcaatin qabla duhri wa arbaca bacdaha wa rakcatayni bacda almaqrib wa rakcatayni bacda alcishaa. Waayo sunan badanaa jiro. Waijtinaabu almaxaaribi walixtiraazu can annamiimati. Waxaa laga rabaa qofkii markuu caqiidadii sidii hore u qaato inuu ku dadaalo inuu xumaanta iska fogeey. Waijtinaabu almaxaarim, maxaarimtii inuu iska fogeey, ka fogaado. Oo waa maxay? Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa dadkii oo la dulmiyo, dad la dilo, xoolo la dhaco, la xado, zina la galo. Waa badan tahay maxaarimta in laga fogaado waa. Iyo walixtiraazu can innamiimati, dadka oo laysku dirana in laga digtoonaado, in laga dhowrsado. Iyo walkadibi, been in hadalkaada ku dhex dirtid in laga dhowrsanaado. Iyo walghiibati, iyo xanti. Iyo walbagyi bigayri alxaqi, iyo dadkii oo lagu xadgudbo in laga fogaado. Waxaa kaloo tahay in laga fogaado wa an yuqaala cala Allahi maa laa yuclam, Ilaahay in lagu been abuurto, qofkii wuxuusan ogeyn Ilaahay uu ka sheego, dembiyaashay ka mid tahay. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxa weeyaan ninka oo aan ogeyn waxaan xaraam waa waxaan xalaal uu leeyahay, sharcigana ma oga waxay yihiin. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Marka waxaa la yidhaahdaa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waxa weeyaan xataa shirki billahi waa ka sii sarraysa. Markaasuu uri kula haadihi, midaan dhammaanteed aan kuu sheegay oo maxaarimtii, namiimadii, kadibtii, kabaa'ir waa muxaramaat, kabaa'ir oo dembiyaasha waaweyn oo muxaramka ay ka mid yihiin. Wa taxari, in haddana lagu dadaalo fi lmakaasibi, shaqayaasha, iyo walmataacimi, cunitaanka, iyo walmaxaarimi, iyo walmashaaribi walmalaabisi, in taxari laga sameeyo. Wataxari fi lmakaasib waxaa loo jeedaa markaad wax kasbanaysid inaad xalaal ku dadaashid oo kasabkaada xaraam aad gelinin. Wa mataacim, waxaad calooshaada gelinaysid inaad hubisid oo aad iska fiirisid. Walmaxaarimi, maxaarim lafdigaas haddii uula jeedo muxaramaadkana in la iska ilaaliyo waa hore buu soo sheegay. Haddii kale fii baabi nikaax in ay shubha kugu dhicin oo qof adiga aan nikaaxeeda kuu banaanin aad nikaaxsatid waa suuragal. Walmashaaribi, mashaaribta waxaad cabaysid ood calooshaada gelinaysid inaad iska hubisid, iyo walmalaabis, iyo waxaad guntanaysid, iyo waijtinaabi shahawaat, shahawaadkana in laga fogaado. Shahawaad waxay nafta jeceshahay oo dhanaa la yidhaahdaa, qaarkood waa makruuh, qaarna waa muxaram. Marka inaad iska ilaashid ninka waxyaalaha yaryar ku dhaco oo maladaadka ay qeyb ka tahay, hadhow meel kale ku gaarsiinayaan. Fa inahaa shahawaadkii daaciyatun, mid oo u yeeraysa waayo oo gaarsiinaysa lirukuubi almuxaramaat, muxaramaadki in lala yimaado. Faman racaa, ninkii ku ilaaliyo xowla alxima, shirmada ninkii xoolaha dusheeda ku ilaaliyo, fa inahu yuushiku, wuxuu ku dhowaanayaa an yaqaca fi lximaa, meesha la ilaaliyo inuu galo. Waxa weeyaan ximaa waa meel oo layiri lama daaqi karo. Marka dadka waxa weeyaan gaararkeeda wax ku daajiyo, fi nihaaya neefkii inuu ka soo fakado meeshii shirmada ahayd oo la ilaalinaya inuu ka galo baciid ma aha. Waxaa la mid ah ninka makruuhaadka iyo waxyaalaha aan la hubin ninkii bilaaba inuu sameeyo, xaaraamtii bay gaarsiinaysaa. Waxay ku imaan kartaa addoonka in Wax oo aan xaaraam ahayn inuu ka tago suu isaga ilaaliyo inuu xaaraam ku dhaco oo kale. Ayib, markaasuu musanifku wuxuu iri: faman yasara lihaada, faman yusira lihaada, fainahu min addiini calaa huda. Faman yusira, ninkii loo fududeeya, lihaada, waxaan aan soo sheegay siday yihiin inuu qaato, fa inahu min addiini, ninkaa diinta xaggeeda, calaa hudan buu kaga sugan yahay. Wa min araxmatina calaa rajaa, raxmada ilaahayna rajow ka qabaa. Wafaqana allahu wa iyaaka ilaa sabiilihi alaqwam, uu ku yiri, aniga iyo adigaba Allah hana waafajiyo jidka toosan, bimanihi, ilaahay galladiisa, aljaziili ee weynaay, alaqdami ee horeey, iyo wa jalaalihi alcaliyi alakram, iyo ilaahay weynaantiisa sarraynta oo karaamada badnaay. Marka ninkii musanifka ah oo shalay la xamanay oo lalahay waxaa weye caqiidadiisa waxbaa ku jira, maanta markuu caddeeyey waxaan ogaanay min a'immati alhudaa inuu ka mid yahay oo qudwo aw astaahila in lagu daydo. Markaasuu wuxuu iri: wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa calaa man qara calayna salaam, walaa yanaalu salaamu llahi daaliina. Dadka oo diinta islaamka ah ka baxsan oo dhunsan salaamta ma gaarayso. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wuxuu iri: awood kale oon leenahay in waxaan la nimaaday aan la nimaado ma jirto, ilaahay inuu noogu kaalmeeyo mooye, allihii sarreeya weynaay. Marka musanifka hadda waxa weeyaan nin marxaladan joogo sharax hadda uma baahno. Alfaadaas baan cilmigooda natabarak bihaa un baan ugu talagalnay inaan qabla dukhuul fi kitaabi almukhtasar lilimaami almusani caqiidadiisa asturtaas yaroo gaagaaban uu ka qoray aan rabnay inaan hordhac uga dhiganno, sidii imaamka qiimihiisa iyo qadaridiisa aan wax ka ogaano. Marka waxa weeyaan min calaamaati a'immati sunna walxadiid waxaa loo yaqaanaa salaasat lusluub, usluubtooda say wax u qorayaan arag. Bal kutubta hadeertaan oo caqaa'ida lagu magacaabayo ee madaahibta kale ay leeyihiin, ama muctasila ha noqoto ama qadariya ama jabriya, say wax u qorayaan arag, kullahaa falsafa iyo mantiq iyo balaayaa ku dhex jirto, in la fahmo waa adag tahay. Imaamkasoo wax u qoray arag, a'immadii markay caqiidada qorayaan usluub raaqi ah oo Sahl mumtanica sida uu u qoran yahay caadi maa. Hadda waad aragtaa wax iska basiid ah yaa waxaa loo yani loo qoray si cajiib ah oo wad ninkii haddii uu doono inuu xifdiyo xataa waqti dheer ku qaadan mayso. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu yaqaanaa dadka ahli sunnada markay caqiidada ka hadlayaan, nin kasta oo dhagaysto ama akhristo bisuhuula inuu u fahmi karo. Marka hada imaam lmusani, ninka sheeganaya inuu shaaficiye yahay oo aaminsan inay shaaficiyadoo dhan ashaaciro tahay, waxaan ku leeyahay hadalkaas ka laabo. A'immatu shaaficiya raggii ugu waaweynay waa Almusani baa qeyb ka ah, wa hadihi caqiidatuhu. Waa dadkii a'immatu shaaficiya u sheegaan markay warbixin ka bixinayaan min beyni mu'alifaatihi sharxu sunna inuu leeyahay. Culamadii oo dhan dadka oo ka hadlo ama caqiidada daneeyane wayba nusuustiisa way soo naqliyaan. Waxaan hore u soo sheegnay Ibnulqayim Aljawsi, Ibnu Qayim Aljawsiya, inuuba kitaabkan oo dhan intuu soo qaaday kitaab kutubtiisa kamida u dhex dhigay. Marka waxa weeyaan in la ogaado alxaqu ablaj waalbaatilu lajlaj. Marka baatilka iyo xaqa isku mid ma ah. Inay aydadan aan waxba ahayn inay kula haraan ood ayaga u tacasubtid calaa xisaabi a'immati alislaam oo hadda uu Musani ka mid yahay, waa khasaaro weeyaan. Nas'al allah subxaanah wa tacaala an yuwafiqana wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.